Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuu bariyey adoo caafimaad qabo, nabad qabo, luqmatul ceeshkaagana haysto, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryo, afkeena a barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Qisadeena maanta ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa "Quruxdeedii ayaa adduunyo fara badan burburisay, quruxdeedii ayaa reero badan musiibo usoo jiiday." Waa gabadha qisadeeda maanta miiska noo saaran. Sheekada gabadhan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Heyle. Heyle waxay kasoo jeedaa wadan ahaan dalka Suuriya. Gabadhaani waxay ahayd gabar la nool reerkeeda, waxayna ahayd gabar marka la sifeynayo aada u qurux badan. Quruxdeeda keliya waxaa la sheegay in gawaaridu isku dhacaan, raggu isjiiraan, raggu gurigeeda saftaan. Yacni intaas haddaan ku sifeeyo, xataa meeshii loogu talagalay inaa dhig uma malaynayo. Gabar Ilaahay qurux u dhaliyey, aada u qurux badan, nimanku ay zaa'id usoo doontaan. Waxaan ku iri subxaan Allah, subxaan alqaali, qofkii saa indhaha qax ugu siiyaba uusan ka jeesanaynin. Waxay kasoo jeeday oo dhalay reer faqiiriin ah oo markaasi luqmatul ceeshkooda haysto, laakiin dad luqmatul ceeshkooda haysto faqiiriin maba la dhihi karo saa adiga aaminsanahay. Adigu reer iska noloshooda iska liidato ayay markaasi gabadhaani kasoo jeeday. Heela waxaa la sheegay quruxdeeda halka ay macnaha gaarsiisan tahay reerkeedu inay ka dhigeen maqbiyo. Looma ogoleyn inay banaanka u baxdo, inay meel istaagto, in raggu ay arkaan, waayo familkeedu waxay la kulmeen isla quruxdeeda liajligeed. Yacni siday u qurxoontaha darteed ayaa familkeedu waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Tusaale ahaan, niman aysan u quurin, niman aysan ka helin inay gabadhooda siiyaan, niman markaasi aysan yacni isku yani isdaaqilanaynin ayaa gabadha soo dalba jiray. Nimankaasi marka qaabay u kala maareeyaan ma aysan aqoonin, ilaa markii dambe markii la arkay gabadhan quruxdeeda in dadka oo dhan ay soo jiidanayso, oo islaan walba ninka yacni ay dhashay la rabto. Waxaan ku iri kuwa qadaabiinta oo dad isku guuriya ay sidoo kale saf soo galayaan, ayaa markii dambe reerkeeda waxay go-aansadeen in gabadhan quruxdeeda liajligeed guriga xabsi looga dhigo. Waxaa la yidhi albaabka kama degi kartid, haddii lacala aad degtid oo xaalad daruuriya basaa u degi kartaaye, xaaladaas daruuriga aa u degtid waa inaad meel walba ka xijaabantaho, hagoogantaho, quruxdaada wax asturaayo aan laga arkaynin markaasi waa inaad gashan tahay. Ilaa gabadhii familkeeda ayba gaarsiiyeenba in ay quruxdeedii dhibsato, ay tiri: "Allah, maxaasaan ugu qurux badnaaday? Kheyrkay waa kaasaa magaaladay si nabadgelyo u maraayaan, albaabka kama degi karo, qof lama hadli karo, quruxdaadaa dadka soo jiidanaysa." Quruxdii wixii la dhahayay aaba gabadhii ay karahsatay. Kadib waxaa dhacay sidii ay guri maqbiyo uga aheyd oo un gurigaas inay ka shaqayso, maqbiyo ku ahaato, albaabka hadda istaagaysa lala socdo, dhar waaweyn loo geliyo, ayaa gabadhii ay soo weynaato, gabar barbaaruhu guur gaarta ay noqotay. Rag walba oo markaasi soo doontana familkeeda lama aysan rabin, waayo familkaani maadaamay iska ahaayeen famil aan dhaqaalo fiican haysan, waxay lahaayeen gabadheena maadaama gabar noo qurux badanoo maanta haddii nin taajira yani uu soo doonto oo intaasoo lacaga ka bixin karo ayba tahay, waay aan nin faqiira oo waxba haysan aan ugu darsanaynaa? Waa inaan quruxdeeda ka faa'iidaysanayo, nin u qalmo annagana dee wax un ugu faa'iidey karo, dhaqaalihiisa aan ku faa'iidaysan karno, wax ku fara karno, ama ganacsi ha noqdo ama dhulal aan ku gadano, waa inaan gabadheena u guurinaa. Gabadha markaa sidaasi ayay maqbiyadeedu 100% marba markasii dambeysa loo sii siyaadinayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay markaa nin lagu magacaabo Abu Daxaan. Ninkaasi wuxuu ahaa da ahaan gabadhan wuxuu ka weynaa 20, 25, 26 da ahaan uu ka weynaa, laakiin marka loo fiiriyo 50 jirba ha ahaadee, 50 iyo dhowr jir ha ahaadee, saa markaa indhaha qax ugu sii sida alla waxaa ku tilmaamay inuu 30kii hadda lugta geliyey, inuu 31 yahay, 32 yahay. Yacni nin gacanta isku haayo, maadaama uu dhaqaalo leeyahay, naftiisa ka taxadaro. Yacni waxaan ku iri, yacni isaga dhan isdhuudhuubo, dhexda u dhuuban tahay, kaala araga, wiil yaroo shaabo hadda le U kala furmaayaan uuba ogya kanaa 50 iyo abaf jir ah, maba isdhehaysidba. Ninkii ayaa wuxuu soo maqlay reerka halkaasi degan waxaa u joogta gabar quruxdeeda liajligeed maqbiyo looga dhigayba. Intaasoo ninaa doontay, mid walbo ciladuu yeeshay. Mid waa faqri, mid guri uma iibi karo, mid intaasoo dahaba kama bixi karo, mid kale saa uma suubi karo. Nin marka gabadhaasi reerkeeda waxay la rabaan hanti haysto, saa gacanta ma aragtay uga hadlaayo, afka keliya aanan ka hadlaynino, wax allaale wixii lagu xujeeyay sidaa u bagaateynayo. Intaas keliya shardiga miyaa iga xiguu dhahay. Gabadhii marka aada loogu ammaanay, waxaa la dhahay yaaba nasiib leh gabadhaa ninkii helo, intaasoo ninaa inta doonteen aa shuruudo adag markii la duldhigana ay iska soo qulquleen. Warniyo haddaa wax isku haysid adaa taajirahe, gabadhaas ma ka faa'iidaysan kartaayo, ma doono kartaayo? Fursadaas marle ku soo martay ma ka faa'iidaysan kartaa? Anigu wuxuu yidhi, aniga mise qof kale, ballan waxaan idiin qaadayaa in gabadhaasi la isoo siiyo. Haddiiba sheekadu ay tahay ama wax la isku xujeynaayo in macnaha lacag layska rabo, lacag madaxooda iyo majahooda ciddaan anigaa ku shubaayo. Ballanna waxaa idiin qaadaa inaan idin tuso gabadhaas oo aniga marwadeyda ah. Waayahaa la yidhi. Ninkii siduu usii socday reerkii u tegay. Kabacdi wuxuu yidhi, reerow soo dhawaada, ninkaasaan ahoo, ganacsadahaasaan ahoo, kaaga sii darana saddexaasuu qabaa ninkan. Ciddaani marka ama saddex qab ama lix qab ama shan qab aday kuu taalaaye, tan ma haysataa? Gacanta ma ka hadle? Gabadhan dhaqaale iyo adduun ma ka shube? Taas lee dan u ah. Waa gabar markaasi ay iibsan rabaan oo hanti ay rabaan inay ka sameeyaan. Ninkii markuu reerkii u tegay uu isku sheegay nin caan ahoo la yaqaan oo ganacsadaahoo adduunka u kala xiran yaho, intaasoo dhula laho, intaasoo beero laho, dukaamada laho, ahlan wasahlan aa layidhi, gacmo furan aa lagu soo dhaweeyey. Kabacdi shuruudiyaa la hordhigay, wax walba confentig uu saaray. Gabadha la itusuu dhaha, gabadha la iisoo ammaanay, qof walba ee markaas iska hor imaano, alla ma taasaa heli kartaa, ma taasaa nasiib u leedahay adduunyada ayadoo kaleba inaan la keenin ay la mid tahay aan arkay. Gabadhii markii uu arkay intii lagu shardiyey saa inta tartaray uu yiri, inka badan aanba dhiibaaba, wax walbo oo gabadhan iiga baxaayo anigaa la diyaaruhuu dhahay. Kadib waxaa dhacay marka gabadhii aa la tusay, way wada sheekaysteen, adigu wax walbuu ka dhaadhiciyey. Gabadhii way aqbali weysa ayada, asagiina intuu la indho daraan daray uuba gurigii kasoo bixi waayaba. Gabadhii saa markay dee ninkii u aragtay, xoogaa waxay dareensiisay inaysan ka helin, inuu ka da'weyn yahay. Gabadhan hadda layba 20kii sii gelaysaa, ninkaana 50 iyo abaf waayo, 60kii uu sii socdaa. Maya tirkan dooqayga maaho, waa ay dareensiisay. Reerkii wuu u sheegay marka, wuxuu yidhi, gabadhiina dee wejigeeda waxaan ka arkaya inaysan raalliga ahayne, talow see wax yeeli doontiin? Niyo waxaa la dhahay lacagta intaas iyo intaas shub, warkaas iska daa, gabadhan inay ku aqbasho oo aysan war kugu soo celin anagaa nagu og tahay. Keliya adigu waxa lagugu xujeeyey inaad dhiibtid leex lagaa helo. Confirm uu dhahay, gabadhoo qanacsan ma la ii keena ahaa? Gabadhii reerkii waa la hadleen, gabadhii waxaan kuu sheegnaa, ninkan waa lagu siiyey, waa inaa aqbashid. Gabadhii waxay tiri, walle kida kida waxaan ku xirnaa guri xabsiye, ninkan lacala laga yaaba inuu dalxiisye igeeyo, banaanada ii saasaaro, dee xor noqdo, guri aan keligay mas-uul ka ahay aan dee yeeshee, maan xabsigan isaga baxo. Aakhirkii ayadii am nafteeda waxay ku qancisay ninkii inay ogolaato. Hooyadeed iyo aabaheeda la hadasho, waxay tiri, warkiini waa yeelayo, ninkii waa ogolahay ee akhbaartaas gaarsiiye, dahab intaasa ii gado, adduunya intaa ii suubiyo, anigana dee warkiina waa yeelayo, war ma dul saarna. Ninkiyaa waxaa lagu yiri, gabadhiini waa ku ogolaatay, intaa oo dahabay rabtaa, intaasoo meheray rabtaa, guriga noocaasay rabtaa, waxa iyo wax ka badanba aniga diyaaraan la ahay uu dhahay. Kadib sidii ayuu lacagtii ku shubay, aroos ayuu u dhigay ninkaani. Marka markuu gabadha quruxdeeda arkay oo wuxuu is yidhi, islaamihii aan qabay gabarh noocaasaan guursada haddayba igu arkaan ayagaaba kow ka siiyaha, gabadha sidaan u quruxda badan waa in meel gooniya lagu qabaa. Gabadh dhaalina maxay sugaysay inay xorriyad hesho. Magaaladii uu deganaa dhan horta waa uu kala baxay, magaalo kale iyo hoteelo iyo adduun oo wuxuu kala baxay shaarul casalka. Mar alaali markuu shaarul casalkii kala baxay, gabadhan ay sugayso inay dee xor noqoto oo meel degto, ayuu magaaladii dhan inta ka fogeeyey magaalo kaleoo meel cidlaaho geesa ayuu geeyey. Dhegeysi ku yidhi, maalinkii koowaadba awaamiiro hordhige. Gabar ayuu dhahay, bixitaan ma jiro, soo gelitaanna ma jiro, gurigaagaas fadhi, wax walbaa u baahanta anaa kuu keenaayo, dad shaqaalo ahoo adeega iyo wax walba kuu gad anaa kuu keenaayo. Gabadhi waagiyaa ku baryay, subxaanaka yaa cadiim, awalaa xabsi ka soo baxee.
Haddana xabsi kalamaan galay, see waxu jiraan? Musiibada intay ka jirtaa? Maxaa waa aniga musiibadan idaba taagan? Maxaa aniga quruxdan balaayo dusha iga saaray? Waa kanaa kii u guursadana wuu ilaalaa ninkaani. Markaa gabadhii markuu intii mudaaha isku cusbaayeen la jooga, reerkiisina ugu sheekaynayo shaqaan jiraayo, beeraan jiraayo, intaan jiraayo, uusan xataa guurkiiba u sheegin. Kaaga sii darana ku darsee, ninkaani kama baqaayo waa guursaday, laakiin quruxleydaas inuu guursaday islaamihiisu inay maqlaan maba rababa. Wuxuu isleeyahay haddii kuwaasi ay gabadhan arkaan maalin inaa nolol iyo rajo ka leedahay maba aamina ayaanba, tan quruxdeeda aaba naagahaas laga yaabaa inay kaa furto. Sidii uu guri maqbiyo uga dhigay in muddaa. Gabadhii markay maqbiyo ku aheyd, gurigii maqbiyo ku aheyd, ma bixi kartid, cid kuusoo geli karta male uu lahaa unbaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha kamid ah gabadhii waxay baratay gabar deriskeeda oon sidaasi uga fogeyn. Adigu gabadhan deriska markii hore waxyaabo daruuri oo kale banaanka iyadoo u istaagtay unbay is arkaan, ilaa markii dambe waa la sheekaystay. Intaan ku noolahay ninkaas odayga ahaa i qabo. Gabadhan Wardaa markaa ayadana waa gabar xaas ah, laba caruura leh. Waxaa qabo nin dhalinyara oo lagu magacaabo Yaasir Abu Caamir. Ninkaasi dhalinyarada marka gabadhaani labadooduba waa dad iska dhalinyaro ah, laakiin gabadhan Wardaa ninkeeda waa ay ka weyn tahay. Wiilka ayada qabo taqriiban 4 sanay ka weyn tahay. Bal fiiri, gabadhaan oday waayeelaa qabo, gabadhan kalena ninkeedii aba ka yar. Labadii gabdhood waa sheekaysteena, qof walba meeshuu noqdo dacfi ka dareemayo xaaladiisa ayuu uu sheegay. Oo gabadhii Wardaa waxay tirinayaa, aniga ninkeyga waxaanba ka baqaayo inuu naaga iga shukaansado, inuu yiraahdo naagtan waa kaaweyntahay, naana odayaa i qaba. Halkii alla isku bartay labadii gabdhood marka waa isku imaadaan. Inta badanna gabadhan Wardaa gurigeeda la isugu imaadaa, oo dee gabadhan lagu magacaabo Heyla maba la imaadaba ayada gurigeeda. Odaygii waxay isleedahay asagoo shaqo ka yimid iyo asagoo ka iskugu yimid iyo gurigaagii oo dad kuugula jiraan yuusa imaanin. Odaygii ugu dambeyntii laakiin waxay qarqarisaba qarqarisaba waa uu ogaaday. Kadib ay tiri, walaalo i dhegeyso, neefaan leeyahay, qof bini aadan aan ahay, gabadhan dariskayga waaye, waa gabar xaasahoo la qabo, kuna sii darso waa hooyo, dee familkaas waa aan iska weheshanayaayo, maantana guri kuma jiri karo, qof bini aadana ahay. Okay, wuxuu yidhi markaa lasoo sheekeysatidba gurigaaga si dhaqsiya ugu soo noqo. Asaga markaa isbuucuu maqnaanaa, 2 isbuucuu maqnaanaa, isbuucii baruu maqnaanaa, baryuu maqnaanaa, xasba sidii markaas ugu imaa karo gabadhii ugu imaadaa. Gabadhii Hayle aheed xoogaa nafisay dareenta, alxamdulilah, leer caafimaada imarto oo neefta igu soo noqotay, oo aakhirkii waa kanaayo, dee qof bini aadan oo aan la sheekaysan karo ayaaba la ii ogolaaday oo si xur ahaan u baxa. Waxay labadii gabdhood sidaa saaxiibo ku noqdaanba. Gabadhii Hayle aheed mar walba ee u tagto gabadhan Wardo lagu magacaabo ayaa Wardo ninkeedii Ilaahay qadarkii maalin maalmaha kamida quruxleydii Hayle aheed ayuu arkay. Indhaha qax markuu ka siiyey waaba uu jeesa waayeba gabadhii unbuu dayaa dayaa dayaa, ilaa maalinkii dambe gurigii u bataba siduu gabadhan u arko. Markii dambe xaaskiisii Warda waa ka shakisay oo ay tiri, ninkaygii aaba la soo galay, quruxleydan ninkaygii ayaaba caashaqayba. Kadib waxay bilowday inay tiri, acuudu billah, ma shaydaanka wax ii ifiyey? Talowmaanaa wax isku sheegaayo? Waa maxay waxaan aan arkaayo? Subxaanaka yaa cadiim, say wax u jiraan? Ilaa markii dambe way xaqiiqsatay ninkeedan iyo gabadhan in xoogaa indho jecel ay isku eegaan, laakiin ma oga yaa wax jecel, yaa yani la jecel yahay, waayo ninkeedoo wax dayahay unbay aragtaa gabadha, laakiin ilaa iyo hadda inay ninka jeceshahay war iyo wacaad uma haydo. Ilaa ninkaanow gabadhan markuu arkay waaba uu ka sabri waayaba. Guriga wuu mar walba soo fadhiistaa si uu gabadhii Hayle aheyd la qabay in uu arko. Macnaha wuu ogyahay in la qabo, oday waayeela uu qabo, waxaasoo dhan waa uu ogyahay. Qalbigu marka wuxuu ka yidhaahdo keligiisa isla sheekaystee, allah walle ani ayadaa isku fiican, ani ayadaa isku eeji ah, anigana waa tanaa midaan iga weyn ayaa isqabnaa. Alla midaan markaan guursanayo tanoo kale inaa helaa fiicnaa laheed. Alla indhahayga intay jireen, indhaha miyaan ka xirnaa? Maxaa indhaha iga xiray? Maxaa midaan intaasuusan iga weyn marwe iiga dhigay? Waxaasuu isku guraa. Gabadhii mar walba fiiriya, tan markuu fiiriyo tan fiiriyaba wuxuu yidhahdaa tii i qalanta tana ee tan waaba la igu soo qaldama camal. Wuxuu fiiriyaba fiiriyaba, alla ilaah, tanna inay odaygaa iska furtaa fiicnaa laheed, ani ayadaa isku soo baxayno, labadii la isugu soo talagal ani ayadaa ah. Wuxuu sidaa keligii iskula sheekaystaba. Xaaskiisii waxay aragta ninkan in la qaatay. Ninkan gabadhan markii ay guriga imaataba inuu kor iyo hoos u dayo, xoogaa ishaare ishaare suubiyo, ilaa markii dambe marka waxay go-aan ku gaartay inay gabar saaxiibe ay yihiin sheekadii la sheergaray.
Garayso naawarniyo anab dhehay tiri, war ma ogid quruxleydii adduunka aa daris ila soo noqotay? Bacdeen hadday daris ilana soo noqotay, darisnimadeedu wax igamaba dhibtee. Naa odaygaygii jeclaaday, war ma ogid? Naa ninkaygii gabadhii uu ka helay, 24-ka saac gabadhii buu fiirinaa. Haye, ninkaagii ma la hadashe? Walaahi abaayo, lama hadli. Naa la hadalay tiri, runtan u sheeg inaad ka shakisayo 24-ka saac gabadhan uu fiiriyo, ninkaan la qaatay oo aad ogto warkiisa ka dhacsan tahay. Ninka uu sheego indhaha u gaduudsa waayahay tiri. Taladii ay soo qaadatay maalin maalmaha kamid ee kii u timid oo way tiri, waryaa dhegeyso, balaaya alla kugu rida. Waxay tiri, indhahaagu halkay dayaan gabadhan dariska ahay? Tiri, horta ma ogtahay in la qabo oo ay tahay gabar marwaah oo nin guri u joogto? Iimaanka Allah kaa qaadee, maxaa gabadha ku tusay? Naay dhegeyso yidhi, maxaa iga qusay hadday nin guri u joogto iyo haddii la qabo? Maxaa aniga iga aragtay? Markaasay tiri, ma markaan kuu sabray, ma markaan nolosha sifirkaa la soo bilaabay, ma markaan wax walba kuugu sabraayey, ma markaan inta isla soo gaarnaa naag kale iga jeclaatay, kaaga sii dara naag la qabo? Naa naagtaan anigu ma socdo mana jecliye. Walaalay macaanay, waxaana isku aqris iska dhaaf, adaan ku jeclaa, adaa xaaskaygii, adiga adduunka kuugu jeclaa, naag kale ma arko. Gabadhan dee waa gabar adiga kuu imaato, waa gabar kan ah. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacay, gabadhii waxay ninkii ku calaacashaba warkii meel waa ka qaadi waayey inuu naagta uun saa u sii dayayo oo ay xaqiiqsatay. Saaxiibadeedii kul noqotay, yaa saaxiibay tiri, ninkii naagta waa dayla-yahay, 24-ka saacayada unbuu dayayaay, xalkeen? Tii waxay tiri, naa wax ma kuu sheegaa? Nin waxaa jira lagu magacaabo Hebel Mulla, waa saaxir weynaaday oo farta ka xiran. Haddii gabar ay u tagtay ay tiraa ninkeygii aan naag kale ku arkay, caladuul wuu usoo jeedinayaa. Haddii nin naagtiisa uu soo qaba waayo, wuu usoo jeedinaya. Afaarahaas luuba ka shaqaystaaye, kis yar oo birrifaa u geyna maheeda. Xaguu degan yahay? Magaaladaasuu degan yahay. Muxuu suubinaa? Naagta iyo ninka uu isnecbaysiinayo madiido uuba isuu akrinaa. Naa ila cararay tiri, ila carar, ila carar, sida ugu dhaqsiyaha badan anaa lacag keenaayo. Waa la isballansaday. Masaakiintan nafis leyba u imaataaba gurigan inay ku nafisto leyba quruxleydan heela u timaadaaba. In ayadii iyo ninkan la kala haati doono war iyo wacaad uma haydaba. Ileen labadan qofna gabadhan waxay isku aqrida wax qaldan maahane. Labadan qof waaba laba qof oo ku heshiiyey ninka in layska furo, labadooda isku qurxoon yihiin, labadooda ayna tahay in ay calaf labadii laisugu talagalaba ayaga yihiin. Gabadhan waxay arkaysa oo dareemaheedu u sheegayaan wax beena maahanba. Gabadhii jafay tiri, waxay u tagtay Tafaafuglow. Tafaafuglowgii wuxuu yidhi, gabadhana kistaan korkeeda ku shushub miya, cuno sii miya, banaankaaga intaan ku shushub, qolkaaga jiifka intaan ku shushub, ballan waxaan kuu qaadayaa ninkaagu inuusan naagtaas maalin kale calmane. Saas miya ahaa? Wax walba oo markaas kusoo aqriyay suubide, wax isbedelayaba maleh. Ninkii naagtii unbuu daba ordaa, wuu daba ordaa, wuu fiiriyaa, wuu daba ordaa, wuu ka daba cararaa. Yaa ay tiri, walle timir lafaa ku jirto, waa kanaa tafaafuglowgiina warxiisii waxba iima tarin. Intaa xaalka bilaabaa kabacdii saaxiibadeed haddana u tagtanaa, saaxiibe, wax walba haddaan duugay, wax walba inaan bedela haddaan isku dayay, saaxiibey, wax isbedelooye ma lahan. Naagtii iyo ninkii weli way isdaba bursadaan, wuu jecel yahay naagta. Aniga gurigayga hadduu burburay, maxaa ii xal ii ah? Walaalay, ninka waa jecelahay, ninkayga kama sabri karo, jaceylkii adduunkaa u qabaa. Naagtan indha aanan lahayn asaga malahan. Maalinkaa guriga soo gashanay, balaayaan guriga soo gashtay, maxaa igu qaaday, maxaa u soo dhaweystay? Naa waxay tiri, waxaanu calaacalayaysan kaa bixine, ninkii aan u noqonaynaa, meeshay sheekadu ka qurunsan tahay asaa noo sheegi doono. Kulley aniga ninkaa waxaa ku aqaanay nin farta ka xiran, sixirka iyo adduunka waxaa ku dheereeyo, waa u laabanaynaa. Saas miya ahaa? Waayahay. Maalin kalaa loo laabto ninkii, waxaa la yidhi, sixirkaagii saaxiib wuxuu tara ma lahane, say waxu jiraan? Sixirkaygii wuxuu ma tirin, wax uu tara wallaahi ma lahan. Kadib wuxuu yidhi, dhegeysta, muhiimaddu waa inaan gabadha arkaa. Haddii gabadha aan arko, wax walbo siday loogu talagalay ayay noqonayaan. Waayo dadka qaarkood ilaa la arko oo la hor fadhiisto ama la arko, anigu aan arko, sixirku ma karo. Marka gabadha ii balami, gurigaaga ku balami, anigaa imaanayo. Mar alaale markaa imaado waxbaan ku suubinaynaa si basraysan oo aqliyaysan oo na fahmaynin aan ayada madiido ugu suubinaynaa. Ayadu way nace, isaguna wuu nici doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayahay, ilaa wadaan kaa magan galne. Gabadhii ii balami gurigaaga. Waayahay, maalin ay balamiso waxay tiri, kaalayo ii imaawo. Gabadhan war iyo wacaad heela uma haydo in balaayo loo balamiyo, saaxir weyn loo balamiyo, balaayo lagu dhigi doono. Gabadhii mar alaali markii albaabkiisaa uga soo gashay, ninkii balaayo unbuu akhriye, wax loo qiiqiiqiye. Gabadhii hal mar unbay inta tiri unbay ninkii iska ag fadhiisatay. Balaayo ku aqriye, ku aqriye, ku aqriye, ku aqriye, ilaa gabadhii aakhirkii ayba iska baxday. Markay baxday, ninkii horta wejigaa loo badashtay, wejiga hee aa loo badashtay. Awheelowgan Yaasira waa yaaban yahay. Gabadhii unbuu la hadlaa, lama hadasho, wuu ka daba cararaa ilaa gurigeediiu agmaraa. Guriga markay timaado ja gabadhan marka oo uu qabay asaga ee Wardo lagu magacaabo, way aragta ninkan in wejiga loo bedeshto, lala hadlin, jooq loo dhihin. Ilaa ninkan waa wareegaale, gabadhiiu raadiya, may kula hadasho, maxay xiriirka kuugu jartay, goormay ninkiiska furaya ku ballansaneedeen, maxaa waaye wejigaan soo kordhay, maxay wejigan kuula soo baxday, waxaasuu adigu ku hadlaa. Kabacdi gabadhan waa degtay, waa qanacday xaaska aheed. Waxay tiri: "Khalaas, ninkaagii naagta uma socdo." Haddana shaydaankii balaayo ku aqriye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu yidhi shaydaankii: "Naayaa, gurigan keliya amay go-aan ku gaareen inayna iskula hadlin, ama meelo adiga kaa fogfog ayba labadan qof iskula kulmaan." Waayo gabadhii Huday aanan dhihin, Heyle aheed magacadkeeda balaayadu, ayadana gabadhan xiriirkay xoogaa xoogaa u jartay. Timir lafaa ku jirtay tiri, tanna xiriirkay kuu jartay, asagina jaa waa kanaa, badanaa wuu iska maqan yahay, magaaladaasi iskula kulmaana dabagal. Waxay ku suubisa dabagal, way dabagashaa maalin walba, way daba raadidaa, way dabagashaa, ilaa markii dambe marka waxay soo xaqiiqsatay ee ogaatay ninkan iyo gabadhan inaysan meel ku kulmin oo ninkan iyo gabadhan ay faraha iska qaadeen. Kadib maxaa dhici doona marka? Awheelowgan waagiyaa ku barye, habeen iyo maalin ma harsado, ilaa naagtii madiidaa loogu aqriyo waa ay nacday. 24-ka saac kurbaa ku furan, gabadhii unbuu 24-ka saac raadinaa. Ilaa markii dambaa maalin maalmaha ka mid ah darisku waxay maqleen dhawaaq aad iyo aad u daran oo kasoo baxaya guriga Heyla. Heyla oo gurigeeda uu kasoo baxayo ninkan oo aa umalaysid inuu buumo iyo dhar markaasi yacni fudud qabo, ordaayo, midhaa macawistii wixii uu watay xataa dhexda uga soo tegay, qaracsan, shoogsan oo asaga dhan siduu u argagaxsan yahay ayaabays, iyo gabadhan Heyle ah oo ka daba cararayda: "Toolbeelayey, ii qabtaa, ninkaygii ou dilay, booliska ii wacaa, waa khasaarayey, hadeeraa musiiba igu dhacdayey." Booliskii haddii loo wacayay, dariskii booliskii islamarkiiba taleefon gareeyeen. Hal mar unbaa gurigii square laga qabtay, xaajira xalka seewa, gurigii unbaa booliskii orod ku galeen. Mar alaalay markay booliskii gurigii orod ku galeen, waaba ninkii gabadhan Heyle ah qabay, quruxleydii adduunka, xaajigeedii oo meed ah oo markaasi sariirta jiifa. Maxaa ku dhacay xaajigaaga? Yaa dilay? Ninkaanaa dilay. Aawheelowgii Yaasir dhabaa la siiyey, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Gabadhii ayadana taxqiiqaad lagu siiyey, lagu suubiyey. Dambi baarayaashii marka meeshii waxay ka bilaabeen inay malafkoodii balaqaan: siduu ninkaaga u dilay, muxuu u dilay, muxuu ka rabay? Wiilkii ilen waa isdifaaxaya. Mar allaale markii Yaasir maxkamadda lasoo taagay ee la weydiiyey sababta uu ninkan taajirka ah ee lagu magacaabo Abu muxuu ahaa, Abu Daxaan uu u dilay, ayuu yiri: "Allahey Allah, nabigeyka Maxamed, wallaahi inaanan dilin, meelna ku arag. Aniga gabadhan waa ay ibalamisay. Mar alaale markii ay ibalamisay gurigeeda aan aadana, hal mar unbay qaylo afka jabsatay. Meelaan ninkaa ku dila ma jirto, wallaahana gacantayda saarin. Haddii aa u baahan tihiina dee aniga faraha iyo iga baara." Faraha waa laga baara, cid cafimaydo, laakiin kiiskii waxaa la rabaa haddana in ayaga afkooda lagu ogaado, soo maaha? Kabacdi ninkan wuu dhaartay: "Wallahi inaanan dilin, Ilaaha ka marqaatiya inaanan taabin." Laakiin dambi baarayaasha, khaasatan kuwa yani la dhaho kuwa ku shaqada leh meedadka, waxaa la dhahaa af Carabi ahaan, wallahi wayba iga maqan tahaba, way ii goysa, adigu ka laabo. Yani kuwa yani ku shaqa leh oo meedadka baaro, kuwaas ayaa yani u xil saaran inay meedka baaraan. Ugu dambeyntii taxqiiqaadkii markii la suubiyey, meedkan la baaray, ayaa waxaa la ogaaday in meedkani taqriiban 10 saacadood oo kaamil ah in uu yaalay oo odaygaani uu meed ahaa. Wiilkaani xilligaasee gabadhan ay kulmeen oo guriga uu u tagee, siduu meedkaani 10 saac u yaale? Naagtii ayaa lagu suubiyey ayadii taxqiiqaad inta loo rogay, qiro balaayaa kaa raacayso, ilaa markii dambena waxay qiratay sida ay xaqiiqada tahay. Waxay tiri: "Aniga mar alaale iyo markii aan isbaranay, waxaan isbaranayay," tiri, "nin lagu magacaabo Mulla oo saaxir ah. Ninkaasi waxaa ii balmisay ninkan xaaskiisa, waa isbaranay ninkaas. Ileen gabadhaani waaba uu jeclaaday. Gabadhaani iyo ninkii waxaa dhex maray xiriir. Gabadhan jaa hanti iyo adduun ninkeeda inuu leeyahay uuba midkii tafaafuglowga ogaaday, meeshii fursad kaluuba ka arkay. Gabadhiiyuu ku yiri marka: 'Naa odaygan waayeelka maxaa u hor fadhisaa? Gabadh dhalinyaraha tahay, maxaa ku agdhiga iyo waaba ku dhibanaho, odaygan ii sixir.' Iyo odaygaan sixri mayne, asaga dhanba kow aa ka siino." Awheelowgan marka saaxirka guriguu imaaday, odaygaanuu ka taqalusay. Sariirta asagoo sida u saaran ayaa ninkan kale maskiinka ee naagta gaadgaadaye, iimaanka daranee xaaskiisii ay ku filnaa weysay, ayaa gabadhii xaaska aheed asagoo dabaguraayo dee raadinayo.
Unbay tiri, maalin hebel ama xilli hebel kaalay oo ii imaaw, sababtaan kaaga xanaaqsanahay, sababtaan kuula hadli waaye, wax walbo anaa dee kuu sheegaayo. Kadibna waa aan balamiyey. Aweelow iimaankuu layahay, waa ii imaaday. Mar alaalay markuu ii imaadaba, jaa ninkaygii saaxirkiyaa sii dilay, 10 saacadood uu meedyahay. Kanaan marka waxaan go-aansanay, anigii asagaba aan ku heshiinay, inaan dembiga dusha u saarno oo aan ka dhigno in asaga uu yahay mujrimka. Kadib sidii ayaa kiiskii ku fashilmay. Ninkani waxaa la ogaaday maskiin saqajaanoo beri ah inuu yahay. Gabadhii markaa maskiinta aheedee fidnadaanoo dhan walaaqday, Wardo lagu magacaabayay, mar alaaliya markay maqashay ninkeedii in sidaa lagu qabtay, in looga shakiyay inuu nin dilay, xabsi galay oo hadda kiiskiisii la baaraayo, isla meeshii ayay dalaaq uga codsatay. Haddii nin oo dhan aa kasoo hartiday, tiri, iimaankaa la-dahe, anigoo aa i arkaysid oo quruxdaa leh oo ilmo kuu dhalay oo xalaal isku nahay, soo naag la qaba inaad raaraadisid oo ninkeeda ka furatid damac kaama gelin. Maanta wixii ka dambeeyay, tiri, balaayo Allaha kugu ridee, nin iima noqotid, halkaa madaxayga iska dhignaa, ka joognaa, waa qaldamay, naa bini aadanaa ahay. Wuu baryootamay, ehelkiisi ehelkeediiu isagu wacay, waa tuugtamay. Tiri, aniga waxay tiri, in aan saaxir iyo balaayo u waali ah adiga igu qasabtay aheyd. Waan ku jeclaa, ilmahaaga hooyadooda ahaa, guur qurux badan oo xalaala naga dhexeeyey. Gabadhaan anigii ayada leeba deris ahayne, intay adiga kasoo dhex gashay oo ka jeclaatay, balaayo kugu dhacday. Ugu dambeyntiina halkii ayay kalarka ku dhegtay. Haddii, waxay tiri, mashriq iyo maqrib la isaga imaado oo wax walba ay dhacaan, aniga iyo kan inaan isla noolaano, nolol dambe ah wadaagno, waa habeenkii xalayahaa tegay. Isagoo luudaayo ayuu gabadhii iska furay. Maxaa la dhahay? Wax badso, wax beel ayay leedahay. Gabadhii a kuu soo hartay. Gabadhii waxaa lagu xukumay xukun daa'in ah ama xabsi daa'in ah, halka ninkii saaxirka ahaayee Mullo lagu magacaabayay si kastoo loo raadiyey, eeraboorka baasabooradiisa ka baara, meel walbuu ka bixi kara ka baara, jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la gara waayey. Ilaa keliya waxaa looga shakisan yahay ilaa yoomina haada inuu dhanka Ciraaq u baxsaday oo halkaas uu ku dhuumaaleysanayo, laakiin sida rasmiga xaqiiqa ahaan qisada lagama sheegin, warna looma hayo iyo wacaad meeshuu bisabti maanta ku noolyahay. Waayo hadduu noolaa lahaa waa la xukumi lahaa, waa lasoo qaba lahaa. Qisadan lambar 1 waxaa ka faa'iideynaa waxay tahay, raggu quruxday aada u jecel yihiin, laakiin quruxda laguu sheegayo waa shakhsiyad. Faarax Miidaawe, maanta haddii gabadha aad jeclaatid aysan shakhsiyad iyo diin iyo dhaqan wanaagsan ayna lahayn, quruxdeeda maxay kugu taray? Annaga quruxdeena xiliya waxaa jirta ay isbedesho, laakiin shakhsiyadeena iyo dadnimadeenu aysan isbedelin. Quruxda gabadha xilliga uurka ay yeelato way isbedeshaa, xilliga ay walacda way isbedeshaa, xilliga ay marxalado kala duwan ay marayso way isbedeshaa, oo quruxda waa ka suushaa. Maanta aniga haddii la eego xilligan yacni uurka lahaa, xilligan walacayay, sidaa ega anigaa markaa sawiradayda aniga saa u fiiriyo, aan iraa galabyo dheerida oo xitaa saan u foolxumo badanida, oo adiga dhan xitaa inaad qabri kasoo baxdo, adiga dhanba meel maxaa la dhahaa xabsiga ku jirtaaba lagu moodaaye. Haddii marka xaas qofta aad ka dhiganaysid aad qurux ku dooratid, birita yaa ku celinaayo? Ileen shaksiyad kuma dooran, karti kuma dooran, ilmahaaga hooyadood ha ku dooranin qurux. Yes, qurux waa la rabaa, si kastuu qofku shaksiyad wanaagsan u leeyahay, haddana way fiicantaha xoogaa qofku soo jiidanayo, indhaha qac markaa kusiisa aadhahaysa, maasha Allah. Yes, mar walba oo qofku uu kaasoo horbaxo inuu yahay qofku farxad gelinayo, quruxdiisa kusoo jiidanaysa, haddana ahamiyadda koowaad waa ahamiyadda koowaad yaysan kuu noqonin in aad qurux kaliya ka fakartid, waayo quruxda waa wax zuuli kara, laakiin shaksiyadda qofka nuuc walba iyo marxalad walba markaasi uu maro ma suuleyso. Midda waxaa kuu soo noqday gabadha tan marwada ah ee markaasi ninkeedii saaxir iyo balabala yacni u raadisay. Fidnada ayadaa abuurta. Weliga iyo Allaha, qof bini aadan ah oo haddii aa fahmi weysid aa ka sabri kartid, Ilaahay ha uga furanin. Qofkaani jacaylka aad u qabtid ha kaala weynaado Rabbilcaalamiin jacaylkaa u qabtid iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xarimay inuusan addoon uu Alla abuurtay dartiis aadan u geli karin. Soojkan birin qalbigaaga wuu ka bixi karaa, wuu kaa dhimo karaa, adigoo wax walba walaaqduu kaa tegi karaa, adigana diintaadii iyo dadnimadaadii intaba dhaawaca u geysatay. Intaasna waa iga gobaadin qisadii. Marka halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wax walboo la falkiyo, la dhooqa dhooqeeyana, gunaanudkeedu waa khasaaro iyo in markaasi qoomamo iyo shalaay ay ku dambeyso. Haddii halkan haddaa ila soo gaarto oodan muuqaalka like ii soo saarin.
Waa kugu ceeb. Laabo, ha iska soo indhaweynaanin, laabo muuqaalka laagii soo saar. Anigana saana u ooma, waa soo ilweynahay. Adigana meeshaanaad alaabta igu dhaqanayaho, dharka igu dhaqanayaho, dharka xaajiga igu feereysanayaho. Yaa naayaada, xaaji keliya maa dhar loo feereeyaa? Ilmahana dharka u feereeya. Mid gaariya igu wadataa, mid waxaan ku yidhi waa idin ogahay akhtaraagla xataa wuu idaawadaa muuqaalka. Bal marka hore like ii saara. Haddii qisada aad dhamaysato aad macaansatana, saaxiibta iyo saaxiibkaa la sheergareeya, TikToka geeya, meel walba geeya. Bal channelka kan idinkaa ku fadhidin, idinkaa kor u qaadi karee, si isku dhaamo. Team Ayaan Goobdoon, dad nool iska dhiga. Team Ayaan Goobdoonkii la yaqaanay noqda. Qisooyinka dilka ma ka hesheen? Ma soo badiyaa? Qaybta commentiga igula soo wadaaga haddii aad ka hesheen kiisaska la xaliyey, kuwa la xali waaye, kuwa lagu wareeray iyo qisooyinka dilka intaba waa soo badi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.